Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii gelinkii dambe ansixiyay howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, kaas oo beddelaya howlgalka dhammaanaya sanadkan ee ATMIS. Howlgalkan cusub oo muddo xileedkiisu yahay 12 bilood, waajibaadkiisana lagu sheegay xasilinta iyo gargaarka bini'aadantinimada, ayaa laga reebay ciidanka Itoobiya oo qayb ka ahaa labadii howlgal ee ka horeysay ee AMISOM iyo ATMIS. Fadhiga ay xubnaha Golaha Ammaanku ku ansixiyeen howlgalkan waxa uu ahaa fadhi kulul oo ay sidoo kale joogtay Itoobiya, oo markii ugu horeysay ay dowladda Soomaaliya caddeysay in laga reebay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee bilaabanaya sanadka 2025-ka ee maalmaha koobani naga xigaan. Waxaa qaraarka soo diyaarisay dowladda Ingiriiska, waxaana haa ugu codeeyay 14 dowladeed. Ma jirin wax diiday, balse waxaa ka aamusay dowladda Mareykanka oo shirguddoonka fadhiga ahayd. Wakiil u hadlay Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay lama huraan u yihiin xasilinta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay isku fidisay dalka ilaa uu gaarsiiyey inay isku dayayaan in ay isku ballaariyaan dhulka xeebaha Soomaaliya. Natiijadana waxa uu markaa ku sheegay in ay ugu dambeyn awood u yeelan karaan Al-Shabaab inay qalqalgeliyaan marinada biyaha caalamiga ah. Isagoo sharaxaya khatarta, wakiilka Itoobiyaanka ah ee ka hadlay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inuu jiro midow u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray, waxaa hadda la joogaa marxalad xasaasi ah, beesha caalamku maalgelin badan ayay ku samaysay Soomaaliya, waana in aan maanta la khasaarin mirahaasi. Itoobiya waxay sii wadaysaa nafhurnimadeeda ay u samaysay Soomaaliya kadib howlgalka ATMIS. Itoobiya wada shaqayn ayay la sii wadaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, hase ahaatee waxaa jira dhinac saddexaad oo raba inay qas ka sameeyaan gobolka, kuwaas oo aan wax saameyn ah ku lahayn gobolka, waana in loo sheegaa inay ficiladaasi joojiyaan. Dhinaca saddexaad ee uu sheegaya wakiilka Itoobiyaanka ah dabcan waxa uu ula jeedaa dowladda Masar oo dhowaan heshiis militari iyo mid difaac la saxiixatay dowladda Soomaaliya, lana filayo inay ciidamadoodu ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Soomaaliya ayaa u muuqatay inay heshay hadallada ay Itoobiya ka sheegi doonto kulanka kadib markii ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu hoos u dhigay khatarta ay soo bandhigtay Itoobiya, isagoo markaasi caddeeyay inay Soomaaliya hubisay 11,000 oo askari ee muhiim u ah howlgalka AUSSOM, iyadoo loo marayo heshiis laba geesood ah oo la gaaray bishii Nofeembar. Tallaabadaas ayaana Itoobiya looga reebay howlgalka cusub. Dowladda Uganda ayaa lagu wareejin doonaa dhammaan goobaha ay ciidamada Itoobiya ka joogaan Soomaaliya, waxaana Uganda ay noqotay dowladda ugu badan ee howlgalkan ciidamada ku biirisay, kuwaasoo gaaraya 7,175 askari. Jabuuti ayaa kusii jiri doonta Soomaaliya iyadoo howlgalka cusub ku yeelan doonta 1,800 oo askari, kuwaasoo sii joogi doona goobaha ay haatanba joogaan. Kenya oo iyaduna ah dalka labaad ee xuduudda la leh Soomaaliya oo kusii jiri doona howlgalkan, waxa ay AUSSOM ku leeyihiin 1,400 oo askari, waxaana la sheegay inay sii joogi doonaan halka loogu yeeray qeybta labaad oo ah Jubbaland. Waddanka afraad ee qeybta ka ah howlgalkan waa Burundi oo hoos loo dhigay joogitaankooda, waxaana tiradooda ciidanka lagu soo koobay 1,041 askari, balse si dhaqso leh ayay Burundi u soo bandhigtay inaysan ku faraxsanayn in lasoo koobo tirada ciidanka ay ku yeelanayso AUSSOM, waxaana ay dalbanaysaa in loo oggolaado in ciidankeeda jooga Soomaaliya la gaarsiiyo ilaa 2,000 oo askari, iyadoo sheegtay in taasi wixii ka yar inay howlgalkooda shaqo khatar gelin doonto. Masar iyada lama soo bandhigin doorkeeda, waxaana tani ay meesha ka saareysaa walaacii laga qabay sida ay Soomaaliya u wada joogi karaan wadamo waqti dheer khilaaf ka dhexeeyay oo ah Itoobiya iyo Masar. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, muxuu Mareykanku uga aamusay ansixinta howlgalka AUSSOM? Ku-xigeenka danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay oo ahaa shirguddoonka kulanka ayaa waxa uu sharaxay sababta uu Mareykanku u noqday dalka keliya ee ka aamusay ansixinta howlgalkan, Waxaana uu sheegay sababta uu Mareykanku u taageeri karin qaraarkan waa in markii hore naloo sheegay in 75% keliya qarashaadka ku baxaya AUSSOM looga baahan yahay deeq-bixiyaasha, halka 25%-ka soo harana ay tahay inay wadajir u bixiyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Haddase waxaa muuqata in la gaarsiiyey 90% guud ahaan qarashaadka ku baxaya AUSSOM inay tahay in deeq-bixiyaashu ay bixiyaan. Taasi ma ahan mid aan aqbali karno. Kulanka waxaa laga arkay inay jirto xaalad dhaqaale oo uu la kulmi karo howlgalkan cusub ee AUSSOM, ilaa la sheegay in Midowga Afrika uu dib u eegis ku sameyn doono arrimaha dhaqaale si loo dheelitiro, sababtoo ah Mareykanka iyo Midowga Yurub waxay si cad u sheegeen inaysan hayn dhaqaale badan oo ay ku bixin karaan. Waxa ay si cad u sheegeen inaysan hayn dhaqaale badan oo ay ku bixin karaan howlgalkani. Tani waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay in howlgalkani uu yahay midkii ugu dambeeyay ee dhaqaalo ay u heli karto, waxaana ay u dhigmaysaa inay Soomaaliya muddada sanadka ah ku gaarto inay ku filnaato ammaankeeda, sababtoo ah ma jiri doono howlgal kale oo si dhaqso ah Soomaaliya ay dhaqaalo ugu heli karto. Go'aankan Itoobiya looga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horey ugu celcelisay in ciidanka Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS haddii ay si dhaqso leh uga laaban weydo heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi.
Ala Afgoye, Baydabole, yote tabiga risasi huko mimi.
We launched our operations during the end of the week. And what we have done, we captured three places, positions taken by Al-Shabaab. The first was Dingras, the second was Kashina, and the third, the place you are, is Fido. After capturing this point, this position we are going to capture also Hularugor, Gamare, and Jalalaqsi. After Jalalaqsi, we prepare another attack, another opening of our sector until we capture Adale.